Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxaa xilligan ugu waaweyn: ciidanka kumaandooska Danab iyo militariga gaarka ah ee Gorgor iyo ciidanka Macwiisleyda deegaanka oo isku dhinaca oo isku dayaya inay Al-Shabaab ka saaraan degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale Biyocadde ee Shabeellada Dhexe, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna dagaaladii ugu cuslaa ay halkaasi ka dhaceen. Faahfaahin ayaan eegi doonaa. Sidoo kale duqeymo culus ayaa ka dhacay degmooyinka Ceelbaraf iyo Daarunimca ee isla Shabeellada Dhexe. Khasaaraha khawaarijta lagu gaarsiiyey duqeymahaasi ayaan eegi doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalkana, waxa uu dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka, isaga oo sheegay in Shabaab ay yihiin kuwo liita oo aan tabar lahayn, iyo Shuute oo isna dhankiisa abaabul xoogan ka wada furmaha dagaalka. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogteen, like saar oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, waxaa Shabeellada Dhexe ka socda abaabulka howlgalo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo iyo duqeymo ay halkaasi ka dhaceen. Ciidanka kumaandooska Danab iyo militariga gaarka ah ee Gorgor ayaa shalay, sidaad ogtihiinba, weerar culus ku qaaday kooxda khawaarijta oo ku sugnayd degmada Ceelbaraf. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana halkaasi ka dhacay. Inkastoo kooxda Al-Shabaab khasaare la gaarsiiyey, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u suurtagelin inay si rasmi ah gacanta ugu dhigaan degmadaasi. Sabab amni ayayna halkaasi dib uga durqeen ama ay uga baxeen. Maanta ayaa mar kale la filayaa in ciidanku ay awood ku galaan halkaasi. Shabaabka halkaasi ku suganna waxaa la sheegay inay godad waaweyn qoteen, taasina ay keentay in laga saari waayo. Hase ahaatee ciidanku waxay sheegeen inay u baahan yihiin saacado kale oo ay Shabaab halkaasi uga saaraan. Shabaabka halkaasi ku sugan xitaa waxaa lagu weeraray diyaarado drone ah oo qaraxyo ku xiran. Hase ahaatee waxba kama tarin, inkastoo maleeshiyaad badan looga dilay ama lagu dilay duqeyntaasi. Dhanka kale, Daarunimca iyadana duqeyn ayaa xalay ka dhacday, khasaare ayaana khawaarijta Shabaab lagu gaarsiiyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka dhacay deegaanka Daarunimca oo hoostagta degmada Runirgood ee Shabeellada Dhexe, taasi oo argagax ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Sidoo kale Alkowthar iyo deegaanada ku xiran Daarunimca ayaa duqeynta laga maqlayey. Duqeyntan oo bilaabatay fiidkii hore ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubnaha Shabaab ee soo galay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana magaalada laga dareemay duqeynta oo ahayd mid xooggan oo bartilmaameeda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya holac iyo uuro isqabsaday hawada sare kadib weerarka cirka ah oo ay diyaaradaha la beegsadeen argagixisada ku sugan Daarunimca oo maalmo ka hor la wareegay deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaal badan iyo horjoogayaal ku sugnaa halkaasi, balse ma cadda tirada rasmiga ah. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan howlgalka ka dhacay aagga degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid cakiran, iyada oo la dareemayo saameynta duqeyntaasi. Waxaa sidoo kale duqeymo kuwan la mida ay xalay ka dhaceen aagga degmada Ceelbaraf oo ay dib ugurasho uga baxeen ciidamadii shalay gudaha u galay, waxaana halkaasi lasoo wariyey in khasaaro culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Khasaaraha ugu badan ee duqeymaha ayaa la gaarsiiyey kooxda. Saddex gaari oo kuwa dagaalka ah iyo maleeshiyaadkii saarnaa ayaa la xaqiijiyey in looga gubay inta u dhexaysa Biyocadde iyo Ceelbaraf, halkaasi oo ay ku dhinteen maleeshiyaad tiro badan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan guluf dagaal ka wada deegaanada Hirshabeelle, iyada oo kaashanayso dadka deegaanka si looga hortago abaabulka kooxda. Qorshaha dowladda ayaa sidoo kale ah in maalmo kooban lagu soo afjaro Al-Shabaabka soo galay Shabeellada Dhexe, iyadoo la isticmaalayo taatika dagaal oo yareynaya ama laga baaqsanayo khasaaro soo gaara shacabka iyo ciidamada qaranka, sida ay noo sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Maanta ciidanku mar kale ayay rabaan inay awood ku galaan halkaasi. Dhinac kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ayaa dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka, isaga oo sheegay in kooxda Shabaab ay tabar lahayn, sidoo kalena ay joogaan waayahoodii ugu xumaa. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa isna furmaha jooga. Isaga iyo Jenaraal Odowaana halkaas waxay u tageen inay dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari.
2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala siman taha, maantay nala siman taha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa uun gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn. Difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Maalmahan dham halkaanaan joognay oo waxaan saxaynay safka siduu uu yahay aan hubinaynay. Waxaan hubinaynay disiblinka ururkiinan, taliskiina waa ka imaanay. Meeshaa furunta aad joogtiinna waa idinkugu nimid. Taliyihii waa wada soconnaa. Sida aad haaneedka u tihiin oo aad u diyaarsan tihiin ayaan idinku ammaanaynaa. Askari kastana sidiisuu hogaamiye u yahay, naftiisu hogaamiye ka yahay, dalka inuu difaaco hogaamiye u yahay. Wuxuu daljiraha rasmiga oo maanta jira Soomaaliya ay leedahay waa idinka. Muwaadinka koowaad Soomaaliya waa idinka. Waxaa la rabaa marka difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey, xabadou riday, qofuu is afgaareen, amardaro amar diiduu sameeyey, waxaasoo dhan nidaam iyo xeerar ay leeyihin. Laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeerin fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba. Cadowga dadka ka dhiciya waa idinka hooseeya, waa idinka tabareer yahay, waana ka fiicantihin, waa idinka biiqsan yahay oo waa idinka cabsi badan yahay. Waxaana la rabaa waxa laydinka filaya inaad qabataan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo heeliyo. Hadda cidda heelada ay ka sugayso ugu horreeyana waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidamada kale oo qalabka sida. Kow waxaa ah cidda furunta jirto oo la rabo inay cadowga iyo dawacada ay ka dhiciyaan, dadka shacabka ah ay ka dhiciyaan, dalkana xoreeyaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ballanteenu noo ah wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.